Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo sii ku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qarankuskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka weli uusa furay tababar iyo maalmaha dareer yogaada doonan ilaa iyo ku dhowaad 40 howlwadeen oo ku tirsan waaxyo shalgadisan ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, yaa furay tababar Muqdisho ku furmi 40 howlwadeen oo ku tirsan waaxyo shalgadisan ee wasaaradda. Agaasimaaga waaxyo shaqaalaaga dhaqanka iyo cilmi baarista ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Mulki Ibraahim, yaa faahfaahin ku bidhinisho tababarkuun. Agaasimiyaalka waaxyo shaqaalaaga dhaqanka iyo cilmi baarista, Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Mulki Ibraahim, yaa faahfaahin ku bi tababarkun walinayo sheegan anti tababarkun usay kowal tarwiin leh shaqaalaaga ama howlwadeenada ku qeybgalaha, waana liinku bahanya sidanka faylanti oon ku faa'iidaysadaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, yaa bogaadiyey tababarka lakabarada maamulka xafiisyadii qoraalada, uu soo kala dardaarmay dhalinyaradantii oo ku faa'iidaysadaan tababarkaasi. Wasaaradda warfaafinta ee dardargelinka hayta sidii korneenka gaada lahaay habgoraalka tolmong ee hakubahow xafiisyada wasaaradda. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimo, oo dalka Turkiga howlo caafimaad anjari kureed markiisa ka dhaawacmay qarax kooxo argagixisadii oo la beegsadeen iyo geeka dalka ritaanka nagadi. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Mucalimow, iyo geeka ritaanka nagadi beledka Muqdisho kureed markiisa ku faaysaday qaraxii uuse ka dhaawacmay ee la beegsaday garoonka diyaaradeeda ngede ee Muqdisho. Waliha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Soomaaliya, baada saxaafadda heljey iyo qaar ku mida saaxiibadiis. Maxamed Ibraahim Mucalimow yaa ka dhaawacmay qarax usaaskiirilang naftiisa haligi oo lala beegsaday 10 bili Janaayo ee sanadkun bilaawshay. Walin dhaawaxa ku deeray qaraxaasay daawolinka gaaday wadanka Turkiga. Walinuuse sheegay intuusa eedanka faraxsintu dalshay uusa reetaanka nagada, islamarkaasi inuusa shacabkii Soomaaliyeed adeega. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo xafiiskii ka gaabiliyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo dalka geeka reetaanka nagadi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Mucalimo, oo geeka reetaanka nagadi dalka kureed dalka Turkiguusa xaalada daawo elinka gaadi kureed qaraxii argagixisada ee Muqdisho la kala beegsaday bartamaaga bili Janaayo ee sanadkun, yaa weli uuse markaasay gaabilay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uusoo muuji siduusan ka faraxsanya intii uusa kufaysada dhaawacii argaxisadii oo la beegsadeen, waanan rajay intuusa ka guuleysada dadaaladiisuusa ka fadaw intuusa dalshooyinka sii adeega. Dowladda Shiinaga iyo ergey cusub waliyaha magacaawday Geeska Afrika. Dowladda Shiinaga yaa Jobing weli uusa magacaawday intii uusa nagada ergey inqaabilsan Geeska Afrika. Maskar Show yaa horay weli uusa nagaday safiirka Shiinagan fadhi Papua New Guinea, welina sidoo kale uusa ka shagay qeybo ka mid ee qaaradda Africa iyo America, sidii shaacidii wasaaradda arrimo banaanka ee Shiinaga. Wasiirka arrimo banaanka ee Shiinaga, Wang Jing, iyo horey nka dhawaajiyay bili Janaayo ee sanadkun maruuse safarka maraay baraga Afrika intii dowladiisa qorsheys intii magacaabis noocan iyo suubida. Maser Jibing ayaa shaqadiis weli nagada doontay horumaryowka nabadi iyo xasiloonida gobolka iyo eryaafayeenka wasaaradda arrimo banaanka ee Shiinaga, Wang Wenbin. Wadamada Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya yaa ku mid a wadamada ergeegan cusub isku howlgala doona. Hay-ada dowladda Mareykankan weli linku digaya weerar dhinaga internetkan ku kooyi doona. Daqiiqado kureed markii dhammaatay khudbadii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo uusa jeedii weliusa ka shaaciyay intii cunaqabateyn cusub laakarogow Ruushka. Walin FBI da Mareykanka hasaartay degniino ka eedan weeraro dhinaga internetka oo ku dhon ee bangiyada iyo sidoo kale hay-ado maaliyadda iyo ganacsatada Mareykankana si oo lakuyaabo intii Ruushkuusa haka bartilmaameedsada.
Sarkaal sare oo ku tirsan FBI da Mareykanka ka booriyey shirkado Mareykanka iyo ahaan dowladda hoose bantiyo xisaabtiyo ka darsadaan suurtagalnimada weeraro dhinaca internetka oo iyo suurtagal eta intiyo jeysadaan saynisyaano Ruushiyaan maadaama ay sii xoogay sidaas xiisadan dhexeyta Ruushka iyo wadamada reer galbeedka. Saraakiila maamulka Mareykanka yaa dhowr jeer ka dhawaajiyay intiyo dareertay xiisada ku dhalatay duulaanka Ruushka ee ka wajahan Ukraine iyo ka baaqi intii laku feejignaado weeraro Mareykanka ku kooy dalka Ruushka. Xiisadan dhexeyta Moscow iyo dalalka reer Yurub iyo Mareykanka iyo sii korortay kureed markii ciidamada Ruushka iyo galeen gobolka goongoosadka ee Lugansk ama Luganiski iyo sidoo kale Donetsk ee baraga dalka Ukraine. Ka dambeyntiin rasaas iyo fureen ciidamada Israa'iil yaa la sheegay intii dhimashadii dhaawac iyo sababtay. Kuriye 14 jeer Falastiini ee ayaan ka amooday Talaadadii shalay ahayd galabtii dhaawaca ku deera rasaas ciidamada Israa'iil iyo ku fureen daanta galbeed ee iyo haysata, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Maxamed Sheeda yaa la dhaawacay kureed markiiyo toogadeen askarta Israa'iil iyo oona musoo roogay xilligaasi beledka Alqadiir ee koonfurta beledka Beytlaxam. Sidii oo sheegeen dadka dhaqdhaqaaqow deegaanka, kuriika la dhaawacaya weliusa hiray ciidamada Israa'iil iyo oonan diidi dhaqaatiirtantiyo goobtadiyo deeran siyo gargaar caafimaad la deeran kuriikaasi dhaawacay. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunkii sheekala intana kugu kulamaan ula siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.